Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale janaalkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Rabweyne ka raali noqdo, maxaa ka soo kordhay gabadhii Gaalkacyo dil ku geysatay Hodan. Waa gabadhii Sabriin dishay Hodan. Xogo cusub ayaa ka soo baxayo. Marka koowaad, waxaa la helay ama la ogaaday Hodan Sabriin gabadhii la dishay. Bal hal mar wiilkan oo arrinta ayada ka hadlayo aan soo dhaweeyey muuqaalkiisa isla daawano.
Way baxsataa iyadana, maba joogtaba baa lagaa yiri, maba joogtaba, gacanba laguma hayaba. Show dhowrkii beri oo aan qiiroonaynay, aan ku mashquulsanayn meydka inaan la aasin, Faa'iisaa la qaxiyey, oo caruurtii baa la qaxiyey, oo dariskii baa la qaxiyey. Baashkiiba cidlay baanta kusoo dhacda. Yaa hal qof ma joogaba. Caruurtii maxaa loo qaxiyey? Noo sheega, caruurta maxaa loo qaxiyey? Caruurta waxaa loo qaxiyey, waxaa la diidayaa in la wareysto, in la wareystaa la diidayaa. Bookh baa la geeyey. Bookh waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidka markii la maro, Etoobiya iyo Soomaaliya meesha iska galaan waa Bookh. Caruurta la keeno. Caruurta waa in la soo celiyo kow, labo waa in la wareysto caruurta. Waa dad waaweyn. Saabriin bay laaleegyihiin. Saabriinba qur-aanka waa xafida, xaafida qur-aanad bay ahayd. Caruurtan marka inta la keeno oo la wareysto, ha laga hadalsiiyo. Bookh baa la geeyey, ha laga soo celiyo. Kanaa qaxiyey, kan ujeedaan wey kan qaxiyey. Wallahi wallahi kanaa qaxiyey. Xataa miidiyihii baa wuxuu usoo diray kuwa ay isku reer yihiin oo ku haya 24-ka saac, arrintan leexiye, arrintan leexiye, arrintan leexiye. Ma leexanaysa dee. Ciyaaladaa soo dirsatay waa laga afdheeriya, kuma shaqaynaysa waxaa. Adeer, waxaas wax kuu shaqaynaya maaha. Yaa maalin walba iyo habeen walba arrinkan saasaan uga hadli doonaa. Anigu qof horta lacag inta la siiyo aamusaya maahay, qof inta la bajiyo aamusayana maahay, kurtunna maahay. Inta loo hanjabo ama reerkiisa inta loo hanjabo la aamusin kara maahay. Ilaa wax walba ay sidii loogu talagalay u dhammaadaanna, jaa-ifada inaad ummaddii lu goynaysaan, gabadha masaakiinta aad xaqeedii dul taagantihiin oo cag ku haysaan, waa la sheegayaa. Qof allaale qofkan jaanis ku helana waa wareysanaya, waxaa leeyahay xogtiisii. Qof allaale iyo qofkan internet intaan haysta Gaalkacyo waa soo wacaya. I know xalay oo dhan maxkamaddii, garsoorayaashii, booliskii, qaybta CID dii, xalay oo dhan waxaa fadhideen qaybtaa fadhideen, waa shirayseen. Waa oga meeshaan fadhiyey, shirka qayb baan ka ahaa, waana dhegeysanayay. Xataa waxaan ogahay inay maxkamadda iyo booliska iyo CID du iyo xeer ilaalintu ay go-aan ku gaareen inaan loo ogolaan racfaan, sababtoo ah racfaan hadday qaataan gabadhii waxaa lagu celinayaa xabsiga, baaritaan baa haddana dib maalin waxbaa iska soo baxbaxaya. Waraa waxay rabaan oto oto in wax walba lagu dhameeyo, la oto oteeyo kiiskan, dhac dhac dhac, caska la geeyo, madaxa bada lagala dhaco, godka lagu rido, tana talaagada laga soo saaro, godka lagu rido bay rabaan. Waana ninkaa ninka horseedku ah. War Daniyow, qofka adaa xilka u dhiibay, naga hor leex. Daniyow, waa diiday inaad soo hadasho soo maa? Waa diida soo maahan dembi baarayaal inaad soo dirtid? Waa diida soo maa kiiskan in dowladdu gasho? Adeerow, ducaan kugu darnaa, ka naga kaxe, adaa noo keenay, na dhaafi. Qof caadi oo quman meesha noogu dhib, qof caadiya meesha noogu dhib, waxaa naga hor leex.
Oo jifi jabsada mid kale inuu jifi jabsada naga horleex, oo kan maxkamadda aad geysay naga horleex. Qofka maanta u damqan waayey ama garan waayey, damiirkiisu siin waayey Sabriin inuu cadaalad u raadiyo, muxuuna tarayaa annaga? Mudug iyo gobolka Mudug muxuu u qabanayaa Magaalkacyo? Waa waxba. Adhaaf marka duca qabay, warna dhaaf, duca qabana dhaaf, ducaan kugu daraynaa. Xoola heshay Sabriin waa ku qadaystay, adeerona dhaaf, shaqaafi marka bax meeshaa ka timid iyo ciidkaaga ku noqo. Gobolka qof caadiyo quman ha loo dhiibo, reerku doona ha noqdo, ilaa muasakan la reer noqdo, qof laakiin damiir leh oo garasho leh oo kala saari kara cadaaladda iyo qabiilka waa in loo dhiibo.
Okay, wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Khaalid Mulla. Khaalid Mulla oo wiil Soomaaliyeed aad looga garanayo platformyada kala duwan isla markaana social media. Waxa uu taagan yahay waxaa jiro waxyaalo badan oo la qarinayo. Hodan waxaa la qorsheynayaa in la dilo, laakiinse waxa la diidan yahay in baaritaan la sameeyo, oo haddii Hodan sirdoonno caalami ah ay helaan xogo tiro badan bay sheegaysaa, sire islamarkaana ay haysa ayay bannaan keenaysaa, ay ka mid yihiin cidda islamarkaana ay la shaqeynaysay, muuqaalada islamarkaana ay duubeysay waqtigay dilka geysanaysay, ciddii u duubeysay. Haatan waxaa arkaysa xitaa in gabar Faiza la yiraahdo oo maalintii gabadhaasi Allah u naxariistay Sabriin ah nafta kasii bixaysay, waxaa jirtay orah ah Faizo iyo waxyaala noocaas korta adig wax baa la maqlayay oo hadal ah, islamarkaana gabadh loo dhawaaqayo, ama Faizo waxay ahayd gabadh islamarkaana goobjooga ah. Gabadhaas sida la sheegay waa Oromo, hase ahaatee laakiin waxaa la yiri waa ay baxsatay oo dalka Etoobiya ayay aaday, inkasta oo haatan baaritaan lagu guda jiro. Kiiska maalin maalinta ka dambeyso weji kale ayuu yeelanayaa, ilaa haatan waa la baaraya, laakiin waxaa moodaa arrintaas in la doonayo in la qaboojiyo. Laakiin xitaa waxaa racfaan loo diiday gabadha ayada ah, oo waxaa la yidhi xogo iyo sidoo kale sira ayay heysaaye, gabadhaas intii laga hadashin tiirka hala geeyo, hala dilo si kuwa kale ay u badbaadaan. Si kastoo ahaataba, haddii arrinta ay dhacdo waa musiibo kale oo ismarkaana deegaanka soo wajahday. Waxaan dhihi lahaa gabadha ayada kiiskeeda dib ha loogu laabto, baaritaan lagu sameeyo, cidda kiis ku lug lahaydna ha lasoo qabto. Kalixeedoo la dilaa faa'iido inaysan ku jirin ayaan filayaa. Dadkii la geystayna ay banaanka joogaan, berina kuwa kale ama gabdho kale oo Soomaaliyeed da'yar ah ay dhibaataan doonaan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.